Kulanka oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ururka naafada, ururka dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Kulanka oo soconaya 2 maalin ayaa waxa uu ku saabsanaa barnaamijka Himilooyinka Horumarka Waara, kaasi oo ay hay-addu ugu tala gashay dhinacyadii kasoo qayb galay in sare loo qaado aqoontooda ku aadan himilooyinka horumarka waara, in la caddeeyo waajibaadka iyo mas-uuliyadda qolo kasta ay leedahay, iyo in kaalin muhiim ah ka ciyaaraan in Soomaaliya gaarto barnaamijka Himilooyinka Horumarka Waara ee 2030. Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay halka ay Soomaaliya ka joogto himilooyinka horumarka waara. Agaasime ku-xigeenka guud ee Hay-adda Istaatistikiska Qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir, oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijka Himilooyinka Horumarka Waara.
Hay-adda Istaatistikada Qarankana ay u suurta gashay inay qabato tirakoobyo, ii sheeg, sahano kala duwan. Markii ugu horreysay 2014-tii waxay qabatay qiyaas oo dhanka dadka Soomaaliyeed ah. Waxay qabatay sahano kala duwan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka, sahanka arrimaha dhaqaalaha, haddana sahanka, ii sheeg, arrimaha dhaqaalaha iyadoo wado hore waxay u qabatay sahanka muruqmaalka ama wax loo yaqaano labour force survey, kaasoo data badan oo dalka maqnayd qayb ka noqday. Waxay hore u qabatay Somali Health and Demographic Survey, kaasoo qayb weyn ka qaatay arrintoo kale reportyada iyo waxa looga baahan yahay arrimaha caafimaadka iyo macluumaadka dadka Soomaaliyeed. Waxay hadda wadaa laba survey oo mid uu yahay dhaqaalaha, midna uu ku saabsan yahay ganacsiga. Marka fursad qaali ayay noo tahay inaan la tashano bulshada qeybihii ugu muhiimsanaay, ha noqoto xarumaha cilmi baarista, jaamacadaha, dhammaan qeybaha bulshada rayidka, inaan la tashano oo consultation aan kala tashano inputka ay ka hayaan arrimahan, ii sheeg, SDGs-ka, si Soomaaliya report guud loo waxeeyo oo loo soo saaro. Hay-adda Istaatistikada Qaranka diyaar waxay u tahay mar kasto iyo waqti kasto inay la sameyso la tashiyaal baahsan oo dhinacyo kala duwan ah, maadaama hadda tiimka iyo qeybaha madaxda meeshaan fadhiso ay role weyn ku leeyihiin. Runtii muhiim u yahay reportkaas in la sameeyo, qeybaha ha noqoto jaamacadihii iyo xarumaha, ii sheeg, cilmi baarista iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waa dadka hadda Soomaaliya qeyb weyn soo gaarsiiyey burburkii, haddana role weyn ku leh arrimaha horumarka dalka, ha noqoto arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha. Runtii farxad ayay noo tahay inaad waqti badanna siisaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.